Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ku baxday dhageysiga kiis dil ah oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 28-kii bishii Maarso sanadkan 2020-ka. Maxkamadda oo dhowaanahanba waday dhageysiga kiiskaasi ayaa maantoo Sabtiya ku dhawaaqday go-aanka maxkamadda ee la xiriira kiiskaasi. Maxamed Cabdi Nuur Geedi Madaxyare iyo Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo loo haysto dilka Allah u naxariistay marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Dire ayay maxkamaddu ku riday xukunno kala duwan. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay in maxkamaddu Maxamed Cabdi Nuur lagu riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta Shaafici Cabdi, halka Maxamed Cabdiwelina lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana, taasi oo la xiriirtay shiqaaqada halkay ka bilaabatay.
Maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa kiiskan si degdega u guda gashay, iyadoona maxkamaddu ay ka duuleysay ka hortegidda falal kale oo la xiriira dilka ka dhacay Dhuusamareeb in halkaasi mar kale ay kusoo laabtaan.